Wax ka noqon doono sirdoonka dalka Jabuuti SDF iyo weliba ugaarsiga ay ku hayaan dadka reer Somaliland. Xogo ayaa ka soo baxayo ilaa hadda weli waxay wadaan gumaadka iyo weliba inay qabqabtaan dadka ka soo jeeda reer Somaliland. Waxay su'aal ka timid jabhad dhowaan la asaasay, Jabuuti laga asaasay oo gobolka Awdal loo waday oo MOU laga soo horjeeday. Jabhaddii iyadeeda xaggee bay ku dambeysay? Haddiise heshiiskii ay ka noqotay Ethiopia, jabhaddaasi xaggee qaban doontaa? Waa su'aalaha isweydiinta mudan ee dadka aad ay mataqaana noo soo weydiinayeen. Sidoo kale waxaa iyadana meel fiican marayo ka noqoshada heshiiskii MOU-da. Haddaba Soomaaliya iyo Jabuuti inay isku dhacaan iyadana ma dhici kartaa? Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabaday dacaayad iyo gaf loo geysanaya mataqaana madaxweynaha Soomaaliya oo lagu leeyahay madaxweynaha ayaa ka tuugsanaya magaalada. Saad ku arkayseen muuqaaladii baraha bulshada sidaas loo gaaciyey maanta. Iyadana dul istaagi doonaa haddii bayra muuqaal kala wadaag saaxiibadin. Haddaan ku bilowno, waxaa ilaahay hadda soconaya ugaarsiga lagu hayo dadka reer Somaliland ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaan xaafadda afraad oo ilaahay hadda dad badan laga qabqabtay. Markii labaad ama afraadda mataqaana ma ahan, waa si joogto ah. Sirdoonka dalka Jabuuti SDS waxa ay wadaan ama ugaarsanayaan baa la yidhi dadka shacabka ee waxba aan galabsan, iyagoo weliba u xumbaarinayo dembiye aysan gelin. Sida aan ka soo xiganay dad xog ogaal ah oo halkaa mataqaana ku sugan, dembiye aysan gelin ee qoorta loo gelinaya dadkii shacabka ahaa, oo kuwa lagu tiimbareeyo shabaabnimo lagu tiimbareeyo, kuwa burcabay lagu tiimbareeyo, kuwa mataqaanaa la yidhaahdo waxaad qallaasi ka wadaan amniga dalka Jabuuti. Waxaasi oo dhan waxay ka mid tahay ama imaanaysaa markii khilaafkii u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland uu cirka isku shareeray. Haddaba hadda oo keliya maaha Jabuuti iyo Somaliland markay isku dhacaan, hadda ka horna way isku dhaceen saan oo kale ilaa ay gacan ka hadal mataqaanaa ay gaartay. Marka sirdoonkaas way wataan howshoodii, dadkiina mataqaanaa qabqabashadaasi iyo ku wadaan xaafadda afraad ee dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti aan dhehe dhig Jabuuti. Inta haddaan ka soo tagno magaalada dalka Jabuuti waxaa ka socday jabhad laga asaasay oo loo waday gobolka Awdal. Haddaba jabhadaasi waxaa la is leeyahay haddii laga noqdo heshiiskii MOU-dii muxuu noqon karaa? Sidoo kale Ethiopia waxay u baahan tahay waxaa weeye, waxaa la yidhi waa dekad caalami ah oo weliba qawaaniinta caalamka aysan u ogolaan karin dowladaha aan lahayn badaha aan lahayn inay dowladaha dariskooda ah ay ka helaan dekad intaa la eg. Waayo Ethiopia waxay doonaysaa dekad weyn bay doonaysaa wax kala soo degto. Waxaa kaloo ay doonaysaa saldhig weyn oo iyadana mataqaanaa ay Baabulmandab ku kontarooshay doonaysaa. Waxaasi oo dhan marka ma u suurtagelayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaado muxuu ahaa Abiy Axmed? Waxaa isweydiinta mudan, jabhadaasi inay Jabuuti kaga faa'iidaysato marka ma dhici karta inay qalalaase ka abuurto heshiiskan dhex maraya Soomaaliya iyo Ethiopia? Waa arkaysa maanta Muuse Biixi qoraalka ka soo baxay muxuu sheegay? Wuxuu dhaleeceeyey Abiy Axmed Ethiopia oo uu yidhi gaf bay ku tahay in mataqaanaa la yidhaahdo Xamar baa intii Xasan baa idin siinayo badda Somaliland, gaf bay idinku tahay. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey Xakiim Fiidaan oo isagana uu ku yidhi suurtagal ma aha in mataqaanaa intaad soo baxdaan aad dhulka iyaga aasiisaan Ethiopia, suurtagal ma aha, waa qoraxda oo galbeed ka soo baxda. Shalay wuxuuna lahaa Muuse Biixi heshiiskaas wuu hirgeli, baddanna Ethiopian siinayna gar iyo gardarraba annagaa iskale. Maantana wuxuuna leeyahay ma la siin karo. Marka Muuse ma shalay buu qumanaa mise maanta ayuu quman yahay? Waa waxa lala yaaban yahay ee la isweydiinayo weye. Marka waxaa dhici karta haddana marka mar kale in khilaaf uu ka dhex dilaaco Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku salaysan goobtan saldhigga laga dhiganayo. Waayo Jabuuti ma rabto marna, suurtagal oo ma ah, ma doonaysana in ay Ethiopia ay hesho meel ay kala soo degta badeecadeed. Waayo waxay oola dagaashay Somaliland muxuu yahay? Waxay oola dirirtay Somaliland, ay xiriirka ugu jartay, ay dadkeeda u xirxirayso. Waxaa weeye waxaa siiseen marin biyood baa siiseen Ethiopia oo wixii annaga aan quudinaynay baa mataqaanaa yaad na garab mariseen.
Haddii maanta Muqdisho iyada arrintaa iyada ah ay samayso, dee Jabuuti maxay samayn? Jabhadihii halkaa joogay hataa ma dhici kartaa mar kale in lasoo istaaro oo lagaga faa'iideysto arrintaasi? Awal Muqdisho laga soo istaaray, waxaa la keenay Jabuuti. Jabuuti baa halkaa Somaliland marka laga waxeenayay oo lalahaa waa inay kacaan Ciise iyo Samaro, dhulkooda la bixiyey yaa lagu waxeenayay. Maanta marka Jabuuti arrinta inay kaga faa'iideysto ma laga yaaba? Kolley way dhici kartaa, waa arki doonaa iyadan xilligeedaan sugayna haddii ba yidhahdo. Kaas waa qodobkaasi. Kan kale ee xigo waa magaalada Muqdisho. Weliba baraha bulshada beriyan waxaa ka bilaabatay baahi aad u daran. Baahidaa ma hadday bilaabatay, ma baahi jiri jirtay bay ahayd, ma naqaan. Kolley ummaddu way noolaayeen, dowlad la'aan bay ummadda noolaa jireen, haddana way nool yihiin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kolley uu 2 sano u dhamaystay, baahi baa soo baxday oo laleeyahay dadkii shaah ma shuban karaan, wax ma cabbi karaan, gaajo iyo rafaad iyo dacayad. Nin odayo maanta waxaa jira baraha bulshada soo galay oo xaqiiqda markii laga hadlo, markaan ka tagno muxuu ahaa caadifadda qabaliga iyo caadifadda mataqaanay mucaaradnimada, xaqiiqda markii laga hadlo odaygaasi khayrlaha siiye madaxweynaha gaf weyn buu u geystay oo ah inuu yidhaahdo Xasan ma dhargeye, shilin shilin soo ururiya, soo ururiya, soo ururiya. Waa khalad, khalad weyn ba xaqiiqda markii laga hadlo. Xagga markaan u dhigno mucaaradnimada iyo caadifadda iyo qabiilka weyn markaan u dhigno, gaf weyn buu ahaa, nin kastana wuu dareemi karaa dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka iyo lacag la'aanta iyo wixii la'aanta. Horta way jirta weligeedba. Dadka waxay ahaayeen laba qayb: qayb ganacsata ah oo ganacsata oo la yaqaano mataqaanaa nolol maalmeed soo dhacsado, iyo qayb u howlgala dowladda. Ilaahay baa kugu dhaarshay, maantana lama laha shaqaalihii dowladda mishaar la'aan way dhowr bilood, na lama dhihin, looma sheegin, na lama dhihin askartii baa mishaar la'aan, na lama dhihin, na lama dhihin oo nalama sheegin ilaa iyo hadda. Cashuur kama soo xarooto garoonka iyo dekadda iyo wixii oo shaqaalihii dekadda ka shaqeynaya iyo garoonka ka shaqeynaya waa mishaar la'aan, naloma sheegin. Mishaarkooda way qaataan, waxayna ku celiyaanna magaaladay geliyaan oo kula soo noqdaan oo dadkaas wax ka gataan. Marka gaajadana Caliyare Cali iyo ay la ordayaan baraha bulshada inoo keeneen waa gaajo ka jirta Facebooka iyo TikToka ka jirta gudaheeda weeye, gaajo ka jirta magaalada Muqdisho kolley maaha. Bal saaxiibkay Gooni aan arrintaa wax ku weydiiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan baahida mar hadda ka hor laga soo hadal qaaday 2021-kii ahayd. Marka waxaa la sheegay in laga soo kabsaday 2023-kii, 24-kiina laga soo, laakiin hadda dib ay usoo laabatay. Dadka marka waxay sameeyeen daraaseyn baahida maxaa keenay. Horta waxaa la sheegay lacag 300 oo milyan ah in la xayiray oo dhaqdhaqaaq ka samayn jirta magaalada Muqdisho gudaheeda. Dowladda si toosa gacanta ugumaysan dhigin, laakiin sirdoonka ayaa la socday, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, marka lama isticmaali karo. Waxaa lagu samayn jiray maalgelin. Ururka ESA lagu shaqeyn jiray. Maalgelintaas waxaa kamid ah dhulka la iibiyo, lasii iibiyo, guri dabaqa la iibiyo, lasii iibiyo, dhulal kale guryaha caadi la iibiyo, lasii iibiyo. Marka way shaqeyn jirtay. Hoteelada, maqaayadaha la iibiyo, lasii iibiyo, lacaga shaqeyn jiro 300 oo milyan ah oo dhalinyarana ka hoos shaqeyn jirtay, dad ganacsato waaweyn ka hoos shaqeyn jireen. 300 horta way xaniban tahay.
Ko.
300 waxaa la qiyaasay marka inay ilaa iyo dhowr kun oo qof ay ku lacag weyn karto, mushaar meesha ka bixi karo. Midda labaad waxaa lasoo qaatay in waxa la yidhaahdo maxaa la yidhaha qamaarka in aada looga ciyaaro Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa logi.
Dhalinyarada marka waxaa lagu leeyahay waxay ciyaarayaan qamaar. Matalan hadda nin askari ah waxaa la yidhahda kahor wuxuu sameeyey Shabeellaha Dhexe asagoo joogo oo nin saaxiibkiisa oo intuu qamaar ciyaaro lacag qamaarka laga cunay. Nin saaxiibkiisa wuxuu ku dhaha, "Niyow, qoriga idhib, hadda kuu soo celinaa." Niman ogeey wuxuu dhaha, "Nima qoriga iga gata." Markaasaa lama $1,000, $1,000 ka qaatay. $1,000 dhigtaa la yidhi qamaar ku gala.
Sax, waa laga cunay.
Kun kaloo soo cuno maye kunkii Kun kaloo soo cunay.
Haa, uu soo cunay. Ko.
Marka wuxuu rabay inay kunkii inuu marka inuu kunkii iska celiyo qoriga intoo ninkii war ninkii qorigaada qaado kun haystaa oo kunkii isku duulaan tagay aad mugta. Wuu ku celiyey marka.
Labadii ku celi.
Labadiiba waa la cunay.
Inna lillahi.
Marka ninkiina waxa uu sheegay malahay, waa la soo xiray, maxkamadda la soo saaray. Wuxuu yidhi nin aan qabaara dhici keen lacagtaa cunay, saas meesha ka bilaabatay. Marka horta qabaarkaasna dhiboo ku haya waa midda labaad. Mid saddexaad waxaa la sheegay dhaqaalihii gudaha, maadaama gudaha in badan ee ganacsigii oo si fiican u soconin, in dibadaha loo raray.
Wadamada deriska kale in ganacsiyo loogu sameeyo, maalgashi sida Kenya oo kaleeto.
Yaa hor maalgashi Aad u weyn.
guryaha aad ugu socda. Midda saddexaad ayay noqotay arrintaas oo maalgelinta dibadda.
Way lacagtii ay dibadda baxday.
Haa, culeysay keentay. Midda afraad waxaa la dowladdu shaqa abuur dadkii hadda ee dowladdu shaqaalaysiisay dad cusub ay shaqa abuur u samaysa ma jiro.
Inta hore ma shaqeynayso.
Haa, intii hore shaqaynayso. Marka inkastoo 1000 qofood oo maalmeed shaqada laga joojiyay 2 bil ka hor, hadda dowladda ugu celisay oo dhar cad ahaa, haddana waxaa waaye shaqada 300 3.5 milyan dad ah dowladdu shaqa ma siin karto. Marka dad shacabka ayagaa shaqaysan jiray, laakiin arrimo siyaasadaysan ayaa meesha ku dhex jiro.
yaa ku jira weli Aad u weyn.
Marka afartaas arrimood oo macnaha kaalinta afraad dowladda ay kasoo gelayso, shaqa abuur la-aanta ay sameyn weyso dowladda afraad kasoo gelaysa, laakiin saddexdaana ka horeyso. Marka arrintaasaa la daraaseeyey, saataa soo baxday. Waxyaabahan kale waa iska propaganda iyo isku kicin iyo iska bulsho iyo iska siyaasiyiin.
Isku weeye, aad Waa mahadsan tahay daawada, muuqaalka kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.
Waa iska jirtaa. Wax kale waa iska caadi.